Dhibaatadaasu inta ay socotay aad ka soo sheekaysay, waxaa dadaal dheer ku jiray Jamhadda Xoreynta Soomaali Galbeed. Waxaad si fiican uga warqabtaa wiilashii raamaha lahaa ee hawdka ku jiray ee gabdhihii daba ruclaynayey ee hameen iyo maalin la garab taagnaa hiilka iyo hooga, ayagoo diiday marnaba inay dhinacooda dhulka la dhigo oo ay qaataan waxa u qalmo wax ka yar, waasay hadalka u dhigeen, ayna diideen inay gumayste ay raalli ka noqdaan. Jamhaddaas iyo adigu iskuma fiicnidiin baa la leeyahay. Waa maxay dhibaatada idin dhex taalla adiga iyo Jamhadda Xoreynta Soomaali Galbeed?
Jabhad la yidhaha Xoreynta Soomaali Galbeed oonu isdiidanahay ma jirto haba yaraatee. Soomaali Galbeed wax sheeganaya haddaan heli lahayn waan heshiin lahayn maan qabaa.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay, okay, si kale aan kuugu dhigo, jamhaddu waxay ku biirtay, waxay noqotay xisbi. Waa la tegey, waa la heshiiyey. Heshiiskaas adigu waa joogtay. Wixii lagu heshiiyey maxay ahaayeen heshiiska?
Anagu jabhad la yidhaha Soomaali Galbeed maanaan la heshiin. Cabdi Xafid, get your facts right. Jabhaddaan la heshiin magaceeda ii sheeg, kadib baan kaaga jawaabi.
Waa gartay. Jamhadda iyo dowladda dhexe Etoobiya way wada hadleen ma?
Jabhaddee?
Jamhadda OLNF.
Jabhadda ONLF. Marka spell out.
Maxaan spell garayaa?
Jabhadda aad ii sheegtay maxaa la yidhaha magaceeda?
Waxay ila tahay jamhaddaas in magaceeda laga dharagsan yahay. Inaan wakti ku lumiyo ma rabo. Waxaad adigu og tahay, anna aan ogahay. Jamhadda iyo dowladda dhexe way wada hadleen, waxa la yidhaahdaba ha ahaatee. Wadahadalkiina waa la heshiiyey, xisbi ayay noqdeen. Xisbigaasu adiga ayuu kursigaaga damac kaga jiraa oo looltanin ka dhexeeya. Taas ayaana keenaysa ayaa la leeyahay in aad hadallo aan u qalmin aad hawada usoo marisid oo saxaafadda aad ka tiraahdid dhiig bay daadsheen iyo dhibaatay keeneen. Maxaa arrintaa ka jira?
Jabhadda aad ka hadlaysaa waxaa la yidhahdaa Jabhadda Ogaadeen National Liberation Front. Jabhadda la yidhaha WSLF waxay ahayd marxalad ka mida marxaladihii halganka ee shacabkanagu uu soo maray. Arrinteedu waxay dhammaatay horaantii 80-meeyadii. Marka jabhadda hadda aan ka hadlayno, si shacabka maadaama kulli ayna xogta wada haynin, qaar badan oo sida aad adigu sheegtay fahmayaa jira waxaan ka hadlayno, laakiin shacab Soomaaliyeed oo ballaadhan baad dhegaysanaya. Jabhadda hadda aad ka hadlaysaa waa Jabhadda Ogaadeen National Liberation Front, ONLF la yidhaha wey. Waa sax wey. Jabhaddaas Soomaali Galbeed lama yidhaa. Waxyaalahan isku haysanay ka mid tahay magaca inay bedelaan oo magac Soomaaliyeed ay qaataan oo magaca qabiilka ay ka tagaan oo ay Soomaaliya oo dhan matelaan. Marka jabhaddaasi heshiis bay ku gashay Asmara. Saddex qodob buu ka koobnaa. Kow, in barnaamijkeeda siyaasadeed ay ku Jabhadda ONLF waxay ahayd jabhad u dagaalanta xornimadoonnimo iyo ayaka tashiga shacabkan. Labadaa fikir ba annagu waan la qabnaa.